Kolonyada Madaxweyne Ibraahim Traore oo maraysa waddo caadi ah ayaa si lama filaana ula kulantay awood iyo hanti. Wax loo malaynaya shil fudud ayaa isku beddelay dabin dilaa ah oo khatar ku ah jiritaanka qaran dhan. Ibraahim Traore waxa uu wajahayaa cadowgiisii ugu halista badnaa, mid aaminsan in lacagtu tirtiri karto cadaaladda lafteeda. Laakiin qaar ka mid ah madaxweynayaasha ma foorarsadaan. Runta mar weliba lama aasi karo. Ka hor intaanan guda gelin sheekadan, fadlan subscribe noo saar channelkeenna, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalkan. Mahadsanid. Kolonyadu waxay ku sii socotaa waddooyinka boorka leh ee ka baxsan Wagadugu. Waa waaberigii hore. Kabtan Ibraahim Traore waxa uu fadhiyaa gaariga saddexaad, isagoo eegaya warbixinnada amniga ee ku jira tabletkiisa. Hawadu waa qabow, waddooyinkuna waa kuwo maran. Markaasi lama filaan ah ayuu bareega u qayliyey. Bir ayaa ku dhacday bir kale. Dhawaq xoog leh ayaa ka dhex yeeray waddada cidlada ah. Gaarigii hore ee kolonyada Ibraahim Traore ayaa ku dhacay gaari kale meel isgoos ah oo u dhow suuqa. Ibraahim Traore waxa uu ka soo degay gaariga isagoo xiran darayska ciidanka, wuxuuna u socdaa goobtii shilka uu ka dhacay si uu xaaladda u qiimeeyo. Gaariga kale ee shilka galay waa mid qaaliya, waddamada shisheeye ayaa laga keenay. Wax yar oo keliya ayaa gaaray, balse waxa uu go'aansaday inuu xiro waddada oo dhan. Nin ayaa ka soo degay, wejigiisa caro ayaa ka muuqata. Wuu qaylinayaa, farta ayuu ku fiiqayaa kolonyada madaxweynaha, isagoo dalbanaya in la ogaado cidda mas'uulka ka ah shilkan dhacay. Kooxda amniga ayaa isku dayaysa inay dejiso xaaladda, iyagoo sharaxaya in labada darawal ay tahay inay isdhaafsadaan macluumaadka sida caadiga ah si loo ogaado waxa dhacay. Laakiin ninku wuxuu soo saaray teleefonkiisa isagoo wacaya qof kale. Codkiisu wuu isbeddelay, wuxuu noqday mid qabow oo xisaabtan badan leh. Wuxuu ku hadlayaa hadallo gaagaaban oo amar bixinaya. Ibraahim Traore si taxadar leh ayuu u eegayey. Wicitaankaas waxbaa ka qaldan, wax la qorsheeyey ayaa socda. Ninku ma wacayo shirkad caymis ama boliis, wuxuu wacayaa qof awood leh. Ibraahim Traore waxa uu garanayaa sida uu u istaagay iyo kalsoonida ka muuqata ninkan. Daqiiqado gudahood, saddex gaari oo kale oo qaali ah ayaa yimid goobta shilku uu ka dhacay. Rag xiran suudad qurxoon oo qaali ah ayaa ka soo degay, iyagoo ku wareegay gaarigii kale ee shilka galay. Midkood ayaa u soo dhowaaday madaxa amniga ee madaxweynaha. Wax ayuu si hoose ugu yidhi. Wejigiisa sargaalka wuu isbeddelay, wuxuuna dib u gurtay sidii qof wax weyn dareemay oo kale. Ibraahim Traore ayaa hore tallaabo u soo qaaday si uu u aqoonsado ninkan inuu yahay madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ganacsadihii hal ilbiriqsi ayuu istaagay, indhihiisu way kala baxeen. Dabadeed caradii ayuu ku soo noqday, xitaa si ka badan sidii hore. Mid masriixiyad leh ayuu markaan muujinayaa. Wuxuu ku dhawaaqayaa in shilkan aan la qarin karin, xitaa haddii madaxweyne uu ku lug leeyahay. Wuxuu dalbanayaa magdhow degdega iyo raaligelin dadweyne. Codkiisu wuxuu xambaarsan yahay culays nin aan weligiis la odhan maya. Kalsoonidiisa ma ahan mid caadiya, waa kalsoonida nin u haysta inuu dhulka laftiisu leeyahay. Ragga suudadka xidhan ayaa madaxa ruuxaya. Kooxda amniga madaxweynaha waxay diyaarinayaan warbixinta shilka. Habraaca caadiga ah ayay isticmaalayaan: xog isdhaafsi, diiwaangelin khasaaro, sawiro iyo sharci in cidda qaladka leh la ogaado ayay soo bandhigayaan. Laakiin markii ay weydiiyeen aqoonsiga ganacsadaha iyo diiwaangelinta gaarigiisa, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Magacaygu wuu idinku filan yahay, qof walba waa inuu fahmaa taas." Magaciisa wuxuu ku sheegay Kareem Aduro. Madaxa amniga isla markiiba wuu gartay ninkan. Neef yar oo qoto dheer ayuu sii daayey. Hakad ilbiriqsi ah kadib wuxuu fahmay ninkan ma aha nin dheeldheela, waa nin haysta kala bar qandaraasyada dhismaha caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu. Shirkaddiisu waxay dhiseen dhismayaasha dowladda.
Iskuullada, isbitaallada iyo waddooyinka muhiimka ah. Xiriirkiisu wuxuu gaaray wasaarad kasta. Sida sumcaddiisu inay u tahay nin weyn oo aan la taaban karin ayuu u muuqdaa. Ibraahim Traore wuxuu amar ku bixiyey in warbixinta la qoro, si kastaoo macquul ahna wax loo xalliyo. Kareem wuu qoslay, qosol gaaban oo jeejees uu ku jiro. Waxa uu yidhi, "Habraaca aad sheegtay ima quseeya aniga." Wuxuu hadalkiisa raaciyey, "Waad i baran doontaan goordhow." Dabadeed wuxuu ku laabtay gaarigiisa oo wuu baxay, isagoo raggii goobta ugu yimid ku amray inay la socdaan xaaladda. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu arkay wax kale ka hor inta uusan albaabka gaariga xidhin ninkaas. Kursiga dambe waxaa yaallay boorso gaaban oo silsilad bir ah ku xidhan, laguna adkeeya bir ku alxaman kursiga. Quful adag oo nooca milatariga ah ayaa ku xidhan. Boorsadu waa maqaar, silsiladuna waa bir. Ragga suudadka xidhan waxay qaadayaan sawiro, xogna way ururinayaan. Waxay u dhiibeen kaararka aqoonsigooda ganacsiga raggii mas'uulka ka ahaa amniga madaxweynaha. Kadib way baxeen. Isgooska wuxuu ku soo noqday sidii caadiga ahayd. Uma muuqdo mid uu ka dhacay shil. Xafiiska madaxweynaha, calanka Burkina Faso ayaa ka dambeeya miiska. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu dalbanayaa warbixintii shilka. Sida habraaca ah waa inay saacado gudahood timaadaa warbixin rasmiya, laakiin galabtii waxba ma imaan. Wuxuu wacay waaxda taraafikada. Waxay yidhaahdeen warbixinta waa la qoray, balse waxaa loo wareejiyey cutub dib u eegis gaara. Ibraahim Traore wuxuu weydiiyey, "Maxaa kiiskan ka dhigay mid xasaasiya?" Sargaalka taraafikada ah wuu ka labalabeeyey inuu runta sheego. Dabadeed wuxuu yidhi, "Amarku kor ayuu ka yimid." Markii Ibraahim Traore weydiiyey waxa uu la jeedo kor, qadkii waa la jaray. Ma jiro cutub dib u eegis gaara oo shilalka taraafikada qaabilsan. Ibraahim Traore wuxuu wacay wasiirka gaadiidka. Codkiisu walaac ayaa ka muuqda. Raaligelin badan ayuu bixiyey. Wuxuu sharaxay in qareennada Kareem ay ka shakiyeen saxnaanta warbixinta, ayna codsadeen in la xiro ilaa dib u eegis sharciga lagu samaynayo. Wasiirka waxa uu ka baryayaa Ibraahim Traore inuu iska daayo, kuna mashquulo arrimo kale oo ka muhiimsan tan. Codkiisu wuxuu qarinayaa cabsi badan. Wuxuu ka baqayaa Kareem naftiisa. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu ogaado waxa qaldan. Wuxuu diray kooxdiisa amniga gaarka ah si ay warbixinta asalka ah ugu soo qaadaan saldhigga taraafikada. Waxay ku soo laabteen 2 saacadood kadib iyagoo gacmo maran. Warbixintii waa la baabi'iyey, kombiyuutarada waa laga tirtiray, faylalkii ay ku jireenna waa laga saaray. Sargaalkii qoray xogta shilka waxaa loo wareejiyey meel fog oo u dhow xadka Maali. Taleefankiisu wuu dansan yahay, qoyskiisu xitaa waa la guuriyey. Habeenkaas Ibraahim Traore ma seexan. Wuxuu mar kale maskaxda ku hayaa boorsadii silsiladda ku xidhnayd, wicitaanadii Kareem iyo gaadiidkii kale ee u yimid si degdega. Kani shil keliya ma ahayn, wuxuu ka dhacay isgoos ay kolonyadu toddobaad kasta marto. Wakhtigu wuu saxnaa. Kareem wuxuu rabay shilka inuu dhaco, laakiin muxuu yahay ujeedka uu ka lahaa? Subaxdii xigtay Ibraahim Traore wuxuu aaday kaydka qaranka ee Wagadugu si uu si qarsoodiya wax walba ula socdo. Wuxuu dalbanayaa dhammaan qandaraasyada dowladda ee 3dii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan kaabayaasha. Dukumiinti kasta wuxuu muujinayaa hal qaab: lacag la bixiyey, mashruucyo aan la dhammayn, tayadoodu liidato. Magaca Kareem waa midka ku qoran meel walba. Markaas ayuu ogaaday faahfaahin kale oo cabsi leh. Dhammaan qandaraasyada waxaa ansixiyey hal saxiix oo keliya: wasiirka kaabayaasha Jeremy Con, oo weliba la kulmaya maalgashiyaal caalami ah berrito. Ibraahim Traore wuxuu u baxay tuulo yar oo la yidhaahdo Kambiya si uu u fakiro. Intuu halkaasi joogay, fariin qarsoon ayaa ku soo dhacday teleefoonkiisa. Waa sawir keliya, waa sawirka gabadhiisa oo ka baxaysa iskuulka. Wakhtigu waa dhow yahay, fariin la'aan, hanjabaad la'aan, balse macnaha guud waa cad yahay. Qof ayaa la soconaya gabadhiisa. Arrintu hadda ma ahan shil iyo qandaraas, waa badbaado qoys ama dal. Waa dabin uu si quman u dhigay ninkii ganacsatada ahaa.
Ibraahim Traore wuxuu dalbaday dhammaanba xogta Kareem, laakiin faylkiisu waa uu ka sarreeyaa xitaa awoodda madaxweynaha. Sargaalka sirdoonka ka tirsan wuxuu ka digayaa inuu dabagal ku sameeyo arrinkan madaxweyne Ibraahim Traore. Dagaal loogama guulaysan kara ninkan, ayuu leeyahay. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu xusuustaa wax weliba oo ninkan hore uu u sameeyey, daartiisii iyo hanjabaaddiisii. 3 maalmood ayuu si aamusnaana u shaqeeyey. Wuxuu dhisay shabakad hoose. Sargaal taraafikada ah oo hore loo beddelay ayaa hadda la helay. Wuxuu markhaati furay dhacdooyin badan oo argagax leh. Boorsadii silsiladda ku xirnayd waxay siday caddaymo xambaarsan masuq maasuq, bangiyo shisheeye iyo magacyo waaweyn. Howlgalkii lagu helay boorsadaas waa la joojiyey. Amarkeeda waxaa bixiyey Jeremy Con oo ahaa nin awood badan oo wasiirka maalgashiga isagu ku magacawnaa. Maalintii afaraad, Jeremy wuxuu codsaday kulan gaara. Ibraahim Traore wuu oggolaaday, laakiin si ula kaca, kaamirado qarsoon, qalab duubisa iyo caddaymo aan la tirtiri karin ayaa la diyaariyey. Hanjabaaddu waa mid dhammaystiran. Iyagu waa dadka nidaamka burburiyey. Lacag iyo awood la isku daray waxay ka dhigtay kuwo xoog badan, ayuu yidhi wasiirkii maalgashiga caalamiga ahaa. Ibraahim Traore wuu ka carooday hadalka wasiirkiisa, wuxuuna dalbaday inuu arka ninkan mar kale. Kareem iyo Ibraahim Traore ayaa si degdega u kulmay. Waa ninkii shilka geliyey madaxweynaha una soo hanjabay gabadhiisa yar. Markuu soo galay xafiiska madaxweynaha, wuu istaagay. Gacmihiisu waxay u muuqdeen kuwo cabsi gelin muujinaya, codkiisana wuxuu ahaa mid jilcisan, laakiin ereyadiisu way ka awood badnaayeen seefta. Wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay saaxiibbo badan meel walba, saaxiibbo awood leh oo qiimeeya xasiloonida. Saaxiibbadayda waxay ku jiraan milatariga, waxay maamulaan hubka iyo ciidamada. Saaxiibbadayda waxay ku jiraan baarlamaanka, waxay dejiyaan sharciyada iyo miisaaniyadda. Saaxiibbadayda waxay joogaan caasimadaha shisheeye, waxay xakameeyaan gargaarka iyo ganacsiga." Wuxuu sidoo kale yidhi: "Saaxiibbadayda ma jecla wax faragelina, baaritaanno aan loo baahnayn ama dhibaato in la abuuro. Shilalku waa ka dhici karaa qof walba, xitaa madaxweynayaasha, laakiin haddii aad sii waddo, wax kasta oo dhacay ma ahan adiga oo keliya, dalkan oo dhan wuu burburayaa." Jeromin ayaa hadalka ku darsaday erayo u muuqda kuwo uu ku taageerayo ninkaasi shisheeye, isagoo isticmaalaya luuqad qarannimo oo qurux badan. "Baaritaannada qaarkood waxay dhaawici karaan sumcadda dalkeenna ee dhanka dibadda. Maalgashiga shisheeye waxay ka cabsadaan xasilooni darrada iyo khilaafaadka." Ibraahim Traore wuu aamusay. Wuxuu dareemay cabsi aan xad lahayn iyo go'aanno aan u muuqan kuwo mas'uuliyadeed inay ka muuqdaan wasiiradiisa. Qalbi deggan iyo maskax adag oo aan cabsi lahayn ayuu ku yidhi: "Adiga oo aan u dhalan dalkan miyaa raba inaad maamusho?" Wuxuu amray askartiisa in la soo xidho dhammaan xafiisyadiisii, la baaro shaqooyinkiisii, la hubiyo dhaqdhaqaaqiisa lacagaha, ilaa go'aan kama dambaysa laga gaarayana la xiro. Xafiiska weyn ee madaxtooyada ayaa si degdega u buuxsamay. Laamaha amniga qaranka waxay bilaabeen kormeer, xisaabinta dukumiintiyada maaliyadeed iyo raacidda dhaqdhaqaaqa lacagaha. Dadka qaar ayaa isku dayay inay sameeyaan been abuur iyo eedeymo qaldan, laakiin Traore wuxuu ahaa mid aan dhegaysan. Wuxuu u muuqday inuu sugayo jawaab rasmiya oo ka timaada gudaha baarista, isagoo garanaya qof kasta oo sharciga ka baxa in maalin uun uu wajihi doono cadaalad aan laga leexan karin. Dibadda, warbaahinta iyo dadweynuhu waxay sugayaan warbixin rasmiya, laakiin gudaha madaxtooyada waxaa ka jira xasilooni la yaab leh, mid ku dhisan awoodda iyo go'aanka madaxweynaha. Halkaas ayuu madaxweyne Ibraahim Traore ku soo afjaray awooddii ninkan isku sheegayay inuu yahay ganacsade, laakiin isku dayay inuu awood ku joogo Burkina Faso. Ninkan iyo kooxdiisa ayaa si degdega looga saaray dalka, iyadoo dowladaha caalamku ay bilaabeen inay go'aankan ku eedeeyaan madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore, iyaga oo leh kaligii taliye wuxuu soo saaray rag shisheeye oo dalkiisa dib u dhis xooggan ka waday. Kama fakirayo maamulka dalka, kama fakirayo horumarka shacabka, sidoo kale ma doonayo dalkiisa inuu cagihiisa isku taago, ayay leeyihiin warbaahinta shisheeye.
Laakiin Ibraahim Traore mar kasta wuu ogaa waxa ka dambeeya arrimaha noocan oo kale ah. Markii uu dib ugu laabtay xafiiskiisa, wuxuu isweydiinayay subaxdii xigtay: maxay arrinta intaan la eg u qarsoonayd? Maxay tahay sababta nin awood intaan la eg muujinaya uu ugu qarsoonaa dalkaaga? Wasiiradii dhammaan la shaqaynayay, mas-uuliyiintii ciidanka, taliyayaashii iyo guddoomiyaashii waaxaha dhammaanba waa la beddelay. Waxaana Madaxweyne Ibraahim Traore uu ku amray qaarkood in maxkamada loo diro si caddaymo rasmiya iyo dhacdooyinkan ay ku lug lahaayeen loogu qaado dembigooda. Madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu magacaabay guddi degdeg ah oo dib u eegis ku sameeya dhammaanba kaabayaasha dalka, mashruucyada dib u dhiska, waxaana gebi ahaanba la joojiyey in ganacsato ama shirkado shisheeye ay hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka shaqeeyaan howlaha dib u dhiska dalka. Waxaana dhammaanba qandaraasyada loo wareejiyey muwaadiniin u dhashay Burkina Faso, kuwaas oo iyaguna mashruucyada halkooda ka sii waday. Bilo kadib, waddooyin qurux badan, dhismayaal dhammaystiran, bilic ahaan ka qurux badan kuwii hore ee qabyada ahaa ayaa soo baxay. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu hor istaagay mid ka mida wasaaradihiisa dib u dhiska lagu sameeyey, waxaana uu u taagay gacanta kor isaga oo leh: "Marka dalka uu isku tashto, wuxuu noqon karaa mid horumar gaara, laakiin marka lagu tashto dad aanan u dhalan dalkan, horumarku halkaas kama imaado. Culays badan ayaa halkaasi ku jira." Waxaa muuqata dib u dhis, waxaa muuqata farxad, waxaa muuqata isku kalsoonaan. Halkaas waxaa lagu soo afjaray shabakadii musuqa ee dib u dhiska iyo dalka iyadu mar walba ka shaqayn jirtay in uu hore u socdo. Waxaana sidoo kale halkaas ku soo afjarmay guud ahaan sheekadii aan ka diyaariyey Madaxweyne Ibraahim Traore iyo ninkii ganacsatada kibirka badnaa ee ku kulmay shilkii gaar.